Biyaha u samaysteen laba albaab, kii saddexaad baan u samaysanay.
Waaryahay, waxay hubka dheegiliyo. Bismillaahi raxmaan. Nin baa
Albaabkii saddexaad baynu ka gelaynaa waa ciidanka.
Waa albaabkii.
Laba albaab buu leeyahay.
Allah ya baarika laa ya ciisaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, rabbi caafimaadka iyo cimrigaba ha idiin siyaadiyo. Malaayiinka reer Somaliland oo dhan baa idiin duceeyo oo wallaahi bilaahi tallaahya ducaad qabtaan wiilashaasow. Nimada iyo xiniyahaad leedihiin inaad maalin walba aad cadowga Somaliland aad jabka u gaadhsiinaysaanna waxay ka farxisaa malaayiinta reer Somaliland ee quluubtooda aad ku dhex nooshiin, aad idinku kasbateen, eed nabadooda ilaalisaan, ee aad dhulkooda ilaalisaan. Sharafi korkiina ahaato. Maanta dagaalkii galbeed magaalada ka dhacay, magaalada galbeedkeeda ay huwantu soo qaaday, isla magaalada ayay dib ugu soo xaroodeen. Magaalada intii laga haystay galbeedka in ka badanna ciidanku waa kusoo siqay. Halka aad u jeedaan waa kuwaasi ka dhex taagtay calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu hanjabayaa barya culusta intay baryaheedii shiisheen. Car hadduu Ilaahay rag idinka dhigay waa kaasa barxabad kusoo rida.
Baqaysaa ma jirto, waa tawxiidkii Ilaahay, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Mar walbana wuu babanaya, horena wuu babanayey, haddana wuu babanaya. Waxaana leeyahay reer Laascaanood, waxaa ka qaadi kartaan baa iska yar iyo barya culustoo dhan, dhammaan meel kastoy joogaan.
Sidoo kale ciidan ka soo goostay maanta huwanta oo iyagu isku soo dhiibay ciidanka qaranka Somaliland waa kuwan iyaguna.
Ciidamadani oo wata hub iyo saanad ciidan oo dhammaystiran ayaa ka soo goostay huwanta 7dii bilood ugu dambeysay ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidankaasi watay Cabdixaafid Maxamed Faarax, Cabdixaafid Gurey, taliyihii madaafiicda ee huwantii 7dii bilood ugu dambeysay la dagaalamaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidankan saraakiisha ciidanka qaybta toddobaad uu hogaaminayo abaaduulaha ciidanka qaybta toddobaad Axmed Bulaale iyo sidoo kale Baasha Fanac, taliyaha guutada sideedaad. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidankan soo goostay.
Ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo gobolka Sool in aan ka digarogtay oo aan uga digarogtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad ka tirsanaa. Insha Allah halaale adigu dee wax meeshaa ka jiraan ma jiraan. Maanta degmadaydii Yagoori baan joogaa oo nabad qabta, ciidankaygii baan u tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalna waanu isla noolayn, haddeerna waa isla noolaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay i gaadhsiiyo oo Alla idmo. Si daacada oo Ilaahay igu ogyahay baan u wada shaqayn doonaa. Idinkana anigu idin odhan idin caayi maayo, laakiin huwantii laydinku sheegay ee awalba laydinku sheegi jiray unbaa tihiin oo dee waa is ognahay, waxba inaguma kala qarsoona. Qodob waxaan odhanayaa ina Garaasmacali ina Khaliif. Qodobna waxaan leeyahay ina Calqasiyo ina Firdhiye. Qodobna Dhulbahantaan leeyahay. Ina Khaliif ina Garaasmaaciil waxaan leeyahay adduunku sidaan ahaan maayo. Waxaan leeyahay waxa maanta ina dhex yaalla iyo meesha aynoo marayso waa ogtihiin. Intaad hantidii ina Cambaashi haysataanna Nugaal la wada joogi mayno. Cidda aan ka soo jarayana waa ogahayoo tayadiina waa ku darsateen. Labadaa waa israacinayaa idinka, taasaan idin leeyahay, ama ku farxa ama ku naxa ama ku qosla. Qodobka kale aan odhanayo ina Firdhiyo ina Calqase, shaadh madow baa laydin geliyey, shaadhka madow baa laydin geliyey.
Dabcan ciidankaasi waxay fahmeen waxaa meesha ka socdaa inay huuhaa tahay iyo miidiya iyo been iyo brobagando lagu joogo magaalada, haldooradoodiina lagu cunaayo oo lagu soo kaabinayo sidii awal horeba lagu soo gaabin jiray hadalkii ahaa lama yaqaano halkuu ka baxay iyo yuu ahaa iyo yaa dilay iyo lama garanayo. Raggaa ciidanka isku soo dhiibay huwanta ka soo baxsaday waxay dareemeen in iyaga beri toolana meeshaasi lagu cuni doono oo meeshu ay noqotay bahala galeen, sida laajigeed ay ciidanka qaranka Somaliland iskugu soo dhiibeen. Haddaba loo socda misena ogsoonaada Kani marnaba ma ahan kuwo lagu dari doono ambabase joogi doona isla jiidaasi. Waxaa laga soo tuurayaa jiidda galbeed ee Somaliland, xaggaa iyo Wajaala iyo xaggaa Etoobiya waxaa xiga iyo Jabuuti iyo ayaa loo kala qaybinayaa. Intaan halkaa la geynna fasax 40 cisho ilamaa iyo 50 cisho ambaba se 60 cisho, 2 bilooda ayaaba ay qaadanayaan oo magaalada ay iskaga nasanayaan. Huwantii muuqaalada soo duubi jirtay xaggay maanta mareen ee odhan jirtay waxbaanu eryanaynaa? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, keliyaata waxay kusoo wada qorayaan miidiyaha kii SNM ayaa halkaa buuriyo la maraya meydadkoodii ay ku sitaan. Waa iyaga kuwa meydadkoodii ka yaacay ee ciidanka qaranka uga yaacay ee magaalada inta loogu galay haaf dhan. Intii awal hore ciidanku ka joogay magaalada waa uu kasoo durkay, maanta in badan buu welibana kasoo durka. Wallaahi guryihii ay awal hore, guryihii ay huwantu ku dhuuman jirtayna isla ciidanka qaranka Somaliland ayaa ka qodanaya hogog.
Yaa u samaystay laba albaab, kii saddexaad baan u samaysanay.
Waaryahay, waxay hubka laga gelayo. Bismillaahi raxmaan, nin baa
Albaabkii saddexaad baanu ka gelaynaa waa ciidanka.
Waa albaabkii.
Waa dhankay ka yaaceen ee maanta ee galbeedka ahaa, xaggaa jiida galbeed ee weerarka ay kasoo qaadeen. 2 saacadood waxaan dhammayn ayaabay madaafiic isku soo tuurtuurayay, dagaal toosa ilaan ma soo geli karayaane. Warfihii ay soo tuurtuurayeen maruu ka dhammaaday ee shan shaabuug oo kaniiniga culusa loo dhiibay, waa yaaceen, magaaladay gudaha u galeen. Bartay qoryaha kasoo ridayeenna gurigaasaa ka mid a. Wiilasha faraha fudud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, welibana kuwii dufcaddii iyagu shaqo qaran ka mid ahaa ayaabaa hogogaasi qodanaya. Maanta waxa sidaa barya culus iyo huwan iyo argagixiso waxa meesha isku soo urursaday naasaha ka xidhaya waa wiilasha wada dhalinyarada ah ee shaqo qaran. Rabbi caafimaadka cimriga waa u siyaadiyey. Saraakiishoodii waaweynaa iyaga shaxda ayay dejinayaan. Suuq lama odhan karo maanta waxa huwanta ku socda, waxaa la odhan karaa waxani waa dhabal xasuuq. Ciise kasta hataba sac bilaada dadku si daawashada muuqaalka intuu dhamaantii waxaa idiga sii tegaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Inay muuqaalkan muuqaalka xiga iyo xogaha soo kordha oon idinkula wadaagi doono hab qoraaleed iyo sidoo kaleba hab muuqaaleed.